Iska la socon haddii aan u dul maro, gabadhan waxa ay ka timid dalka Maraykanka, waxayna wadataa green card. Hase yeeshee waxa ay ugu soo laabatay Africa iyadoo shaqaysan karto. Carruurteedii ay dhashay oo laga celiyey dalka Jarmalka ayaa waxaa la geeyey magaalada Muqdisho, iyada oo si xun ilmaheeda loo garaacaya ayaa gabadhii shaqaalaha ahayd waxay u duubtay fiidooyo muuqaalo ah. Kadib waxay go'aansatay gabadhaani inay gurigii carruurteeda ku xirto kaamiro qarsoon ama CCTV ay ku xirto si ay teleefoonkeeda ugala socoto hadba sida ilmaheeda loo gumaysanayo.
Baa ku yiri Ilaahay baa tala saartay. Waa soo baxay, Xamaraa imaaday. Intii qofoo la heshiin karaa la heshiiyey, dad oo saraakiil ah, wiilal oo isnaqaano oo saraakiil, saasna dad badan muu aqaanin, laakiin dadkii saraakiisha wiilashii tigidhada ii jaraayeen, asxaab kaleeto, kuwa aylaboorka joogo, kuwiiyaan waxaan tusay, abtiyow, ilmahayga dhaawacii, dhibaatooyinka fiidiyoyaasha adig kula wadaagi doono ayaan tusay. Waxaan ku yiri, walaalayaalo, caawinaada u baahanahay, hooyaan ahay, dhibaatadaanaan haysato, waxaan idinkaga baahanahay Ilaahay dartii inaa ii caawisaan oo ay iigu naxariisataan. Wiilashii markay arkeen, wallaahi waxay igu dhaheen, Abti Daahiro, Ilaahay been ay oo ilaa hadda qaarkood loo haystaa oo ilaa hadda qaarkoodna xabsiyo loo geeyey. Waxay dhaheen, haddiiba sheekada ay sidaan hadda ana tusaysid ay tahay, waa ku caawinaynaa. Waayahaa ku ire, maxaa xal ah? Okay, xaafadda nageey igu dhaheen. Xaafadda soo arkay. Aniga marka hadal ma rabi hadhow inuu igu soo noqdo abtikiiskan, waa ogahay inuu dheeraan doono. Gabadha shaqaalaha ah anaa la heshiiyey, haddaan ku qaldanahay iyo haddaan ku saxanahayba.
Hooyo Soomaaliyeed oo dalka Maraykanka ka imaaday. Dadkan qurbaha ka yimaada inta badan ama carruurta qurbaha laga keeno iyo dadka loo keeno dhibaato badan ayay isku qabaan. Soomaali dhexdeeda ma aha ama Soomaaliya dhexdeeda ma aha andhaho. Hooyada Soomaaliyeed ee canuga dhashay ee canugeeda rabta inuu Qur-aanka uu u barto oo uu u noqdo xaafidul Qur'aan oo diinta si fiican u barto oo luuqadii barto oo dhaqankii barto, waa hooyo aan la heli karin ama aabba Soomaaliyeed oo aan la heli karin. Laakiin tacadiyo badan ayaa ku dhaca dadka dibadda laga keeno, waxaana tacadiyadaas u geysta inta badan dadka loo keeno. Waalidiinta iyo walaalaha iyo ehelada iyo qaraabada ma wada xumaan karaan, dad badan oo fiicanna way ku jiraan, waa aaminsanahay. Laakiin kiiskan hadda hooyadan haysta oo kale ayaa ah kiisaska aadka u soo badanaya. Dhowr jeer waan arkay dad dhaqan celin loo keenay, caruur ee dibaddaas laga keenay inay wax bartaan loo keenay, oo tabashooyin qaba waalidiintooda oo laleeyahay caruurtii waa la garaacaa, daroogay barteen, caruurtii lama daryeelo iyo waxyaabo kaloo lamid a. Horta cunug hooyadii aabiyi wax u dhaama ma laha. Hooyooyinkan iyo aabaheen Allaha noo dhaafa, inta ay ka dhimateen Ilaha u naxariisto. Canug hooyo iyo aabe laga soo kaxeeyey wax walba horta ka filo. Ilaahayow ma walaalkaa u geysid, ma walaasha u geysid, waxa adiga aad u qaban karto uma qabanayaan, laakiin way u dadaali karaan. Dadku waa dad fiican, dad xunna way ku jiraan. Hooyadan ayaa waxaa qabsaday qiso la yaab leh. Muqdishay geysay caruurtii, waa laga jardiili jiray, dhibaata lagu hayay, waa la gumaysan jiray. Muuqaalay heshay gabadhii shaqaalaha ahayd ee guriga ka caawinaysay adeegyada ayaa sidoo kale muuqaalo usoo dirtay. Way soo carareen, Kenya yimaadeen, Kenya ku dhex gaajoodeen. Sawiradeedii waxaa loo qeybiyey idaacadaha, social media lasoo geliyey, booliiska iyo sirdoonka ayaa meel walba dhigay. Si la mid ah sida dad badan horey ugu dhacday oo qurba joog ah ayaa gabadhan ay wajahaysaa. War qurba haddaad iga daawanayso, waxaa kuu qurux badan adiga iyo caruurtaada soo guura, Nairobi imaada ama Muqdisho imaada ama waxaad tagtaan Jowhar ama waxaad tagtaan Kismaaye. Caruurtaada cid adiga kuu dhaanta ma laha. Hooyo iyadaa caruurteeda ilaalisa, aabbana isagaa caruurtiisa ilaaliya. Qof kale haddii aad u keento, xitaa dadka ma wada xumay, hadday fiican yihiin, sida adiga aad u daryeelayso cid u daryeeli karta canugaaga ma laha. Bal qisada xanuunka badan ee hooyadan ku dhacday ila daawo.
Gabadhani waxay samaysay nafhurnimo ayada oo ka soo baxa dalka Maraykanka iyadoo sharcigeeda green cardka haysata. Kadibna ilmihii iyo gabadhii shaqaalaha ahayd ayay la soo baxsatay. Markii ay la soo baxsatay gabadhaani ilmaheedii iyo gabadhii mataqaan shaqaalaha ahayd ayaa waxaa la geliyey warbaahinta in ay gabadhaanu tahay gabadhii shaqaalaha ahayd ee ilmaha xaday. Waxaa sidoo kale la baahiyey sawirrada carruurteeda iyadoo laanta hay-adda booliiskana loo gudbiyey iyo hay'adaha amniga si loo soo qabto meel kasta meesha lagu arko. Gabadhan iyo carruurteeda ayaa markii dambe waxay galeen dalka Maraykanka ee dalka Kenya ee mataqaan Kenya, gaar ahaan magaalada Nairobi, iyagoo halkaasi guri ku dhuumanayay muddo ay ku gaajoodeen, iyagoo aan awoodin xitaa in ay dibadda wax ka soo gataan, maadaama ay yihiin dad sawiradooda la raadinayo oo hay'adaha mataqaanaa amniga Geeska Afrika oo dhan lagu baahiyey. Gabadhaani marka waxyaabaha ay la ooyeysay waxaa ka mid ahayd sida loo dilay ciyaalkeeda, sida loola dhaqmay.
Iyo markii dambe in magaceeda iyo mataqaanaa carruurteediiba lagu baahiyo social media, iyada oo lagu sheegay inay tahay gabar qadaamo ah oo ciyaal aysan dhan la baxsatay.
Gabadha shaqaalaha ah ayadana waxay u adkeysan weyday dhibka iyo dhaawaca iyo dhibaatada meesha ka jirta u adkeysan weyday. Gabadha shaqaalahana waxaan ula heshiiyey waxay ahayd, maadaama reerkaas ay rabaan inay i dilaan, inaa ilmahayga nafsadoodana badbaadiyo, anigana aa badbaadiyo. Qorshe waxaa sameeyey marka aan ku samaynayo oon dhahayo, "Abaayo, adii ilmaha bajaaj soo raaca, airportka iigu imaada." Wuuna ii hirgalay. Ilaahay baa runta jecel oo ma rabi aniga inaan ka been sheego. Waxaan sameeyey hadalkaas inuu hadhow igu soo noqdo, Soomaali weyn ay qalad ii fahmaan ma rabi. Ilmihii airportka la iigu keenay, wiilashii saraakiisha ay caawiyeen. Wiilasha saraakiisha markay ay caawiyeen ilmihii airportka, the last minutekii, 3 saacadooda ku jirnay, last minutekii ayaa waxaa lasoo diray. 5 saac iyo baray ahayd ee diyaaraddeena kicisay. 5-tii saac iyo barkii oo 3 daqiiqo ay ka dhiman tahay waxaa lasoo diray ilmaha sawiradoodii iyo ayakoo la dhahay naag shaqaale ah baa ilmaha xaday. Markaas waxaa ila socday gabadha shaqaalaha iyo ilmaha, inteenaba u asraacnay. Okay, boarding passka markaan qaadanaynay baa ninka oo boarding passka naga jarayay oo albaabka taagnaa wuxuu dhahay ilmaha magacyadooda ku dhawaaqay. Markaas waxaa ku iri, "Ilmaha magacyadana sheegaysid ma la dhaho." Okay, saas miyaa igu dhahay? Haa. Waayahay, diyaaradii galna. Diyaaradda markii albaabka saa u xirantaa waxaa la dhahay, markii kaamirada oo airportka la fiiriyey, waxaa la dhahay ilmaha oo la bixiyey ilmahanay ahaayeen, waxaan u baahannahay in oo ilmaha dib loo soo celiyo. Way dhici weyday marka, alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, in anaka dibna loo soo celiyo waa lagu guuleysan waayey. Anyway, ilmihii waa la soo baxay sidii abtiyo uu la soo baxsaday. Meel walbo aan soo maraba ilmihii waxaan la soo galay Kenya. Waxaa dhacday aabihii inuu nala hadlay oo familkeena soo waceen ayakoo noo hanjabaya oo dhahayaan ilmahan aa maanta. Isla habeenkiina soo waceen. Isla habeenkii markana soo waceen, gabadha shaqaalaha soo waceen. Gabadha shaqaalaha telefoonkeeda anaa ka qabtay. Marka ani ka qabtay waxay igu tiri, "Soo axlaam maaha? Haa. Soo ilmahaaga ma haysatid? Haa. Ilaahay waxaan kaaga baryay," bay tiri, "cimrigaaga intaad nooshahay inaad waxba ku faa'iidin adduun iyo aakhiraba." Waxaa ku yiri, "Hooye, ay habaartidi waa hadday kaa ogolaato abti meesha in lasoo saaro. Hooye, ay habaartid," baa ku yiri, "laakiinse wax xaq ah igu habaar," baan dhahay. "Ilmahayga sidaan arkay loo galayo inaan maanta badbaadiyo ma ku qaldanahay mise waa ku saxanahay?" baa ku iri. Telefoonkii qab igu siisay, dadaa laygu soo kiciyey abtiyo, dowladda Soomaaliya oo dhana laygu soo kiciyey, qabiilkii Abgaal oo dhan baa i ciirsanayo, ilmahayga banaanka ulama bixi karo. Sheekada marka si oo duduub intaanan aan isugu darin, ilmihii markaa lasoo baxsaday, gabadha shaqaalahana ina soo raacday, waxaa ku iri, "Abaayo, systemkana jire, maxaa la sameynaa?" Cunugtii familkiyaa la weeraray. Cunugtii familkeeda reerkeeda markii la weeraray, aabaheedaa la xiray, walaalaheedaa la xiray. Sheekada way dheerdheeraatay. Cunugta oo ilmaha iisoo xadaysanay cunugta Abgaalay ahayd. Waxaa dhacday marka abti, sheekada waxay kusoo gabagabowday weli safarkii anakoo ah, laakiin alxamdulilahi rabbilcaalamiin Kenya soo galnay buu wuxuu la hadlay nin ay ilmo adeer yihiin oo Kobac TV ay ugu qoran tahay. I don't know magaciisa, Cabdifataax miyaa, ma garanaayo. Kobac TV la dhahaa. Kobac TV iyo abtiyo hadda waa fiirin kartaa intaa muud gashid xataa. Kobac TV-ga saddexda caruurta oo la xaday oo Yurub laga soo celiyey waa saddexdaas waaye, saddexda ilmood oo la ciirsanayo waana ilmahayga waaye, waa kiiska hadda aan caawa ka hadlooyo waaye. Kobac TV-gii wuxuu dhahay si walba ha loo share gareeyo ilmahan, kiisaskan kiisas badanaa ku lug ayaa ku lug leh Jarmalka ilaa Soomaaliya ayay sheekadan isku xiran tahay. Waxaa dhacday marka abti in la khalkhal geliyo, in dowladda Soomaaliya dadka ugu sarreeyay ay soo wacaan, xildhibaano oo Abgaala inay soo wacaan, inay ii hanjabaan, in laygu dhaho meelna kama baxsan doontid, Soomaaliya wax awooda kuma lihid, keligaabaa tahay, garab ma haysatid, ilmahan ilow ilow meesha inay kusoo celisid waaye. Qaab waxaa la dhisay oo la dhahayo ilmahan hooyadood way dhimatay. Oo mataqaanaa
Marka waxaan ku dacaydinaya ma Cabdicasiis Riyala?
Cabdicasiis Riyalka iyo Abgaal oo dhan inta sheekada og waaye.
Loola baahan yahay cid walba oo Soomaaliya.
Bal fiiri niyow, Ninkan Cabdicasiis Riyal mataqaanaa saqajaan noqday moogtaa. Waagi hore wuxuu ahaa Cabdicasiis Riyal nin dadka masaakiinta ah u gargaara oo wuxuu ahaa dadka waxay ninka xoogaa lacag buu helay, dhaqaalo sameeyey, programyadii waxbaa ka soo galay. Hadda bal wuxuu ku hadlaya ninkaa dhegeysta, fiiri. Ilmahaas wuxuu leeyahay ilmihii baa saa la yeelay, af qabiil ku hadlayaa ninkii, nacayb qabiilaa ninka galay.
Waxaan rabaa inaan idinla wadaago xog degdeg ah, khatar badan,
Abtiyo, qiimee.
Maqal.
loona baahan yahay cid walba oo Soomaaliya, gaar ahaan dadka qurba joogta ah ee carruurtooda keenaya dalka Soomaaliya, inay ka taxadiraan.
Maqal.
Saddexdan caruura ee aad u jeedaan waa walaalo. Jarmalka ayaa laga keenay, laakiin Gabadhii jaariyadda ahayd ee guriga joogtay ayaa la dhuumatay oo la baxsatay, dibna looma arkin. Carruurtan saddexdaa oo magacyadooda la kala yidhaahdo Ashaar Siicow oo 10 sano jir ah, Khaalid Siicow oo 9 sano jir ah iyo Asiim Siicow oo 7 sano jir ah, dhammaantoodba Jarmalka ayaa laga keenay. Waxaana gabar guriga joogtay oo ka shaqaynaysay oo magaceeda noogula sheegay in la yidhaahdo Mumtaas, laakiin magacaas sax uusan ahayn oo ayada baxsatay, laakiin magaceeda dhabta uu yahay Xaawo Cabdulaahi Maxamed Maxamuud, ayaa carruurtan la baxsatay. Arrintan qaybta koowaad waxaan idinla wadaagi doonaa xogtaas khatarta badan iyo Degmada.
Bal fiiri. Ninkan inay ilmaha la baxsatay maxkamad baa soo xukuntay, ilmo iyo hooyadu wadatay yaa waxaa la leeyahay khatar baa adduunku soo siyaaday. Fiiri qabiilku heerkoo Soomaali maanta ka maraya. Fiiriye, hooyo ilmaha ay dhashay qofka fiican miyaa jirto? Ilmo hooyadood laga heestay oo lagu dhibaateeyey aa waxaa lagu leeyahay fiir ninkan nin weyn waaye. Waxaas qabiil buu u samaynayaa. Fiiri Cabdicasriyan, Ilaah baa idinku dhaariyey, suu Cabdicasriya halka ku dambeeya. Fiiriye, qabiil buu munaafiqnimada ku leeyahay khatar weyn baa soo siyaaday, gabadhii baa wixii barbagaada ka dhigaya. Warka waxa ii wad sheekada, soco soco, aniga Cabdicasiin oo tahay.
Laakiin misinformation amaa la siiyo qaldan, la yiri gabadha xaday oo hooyo ma qaadan.
Waxaan Dadkaan cuduraa kuwada dhaca. Fiiri, waxaa la rabaa aniga qabiilayste kastoon ahay, gabar ooyeysay ilmaheed ma dhex geli kara dee. Wax kastoo qabiilayste aan ku ah, si kastoo.
Maya, armaa la yidhi hooyadiis hooyadood ma qaadan oo shaqaala qaadatay.
Ayadaa noo sheegi doonto.
Haa abtiyo, ma ku socdaa?
Haa.
Marka abtiyo, waxaa dhacday markii sheekada halkaasii mareysay in oo alxamdulilahi rabbilcaalamiin horta Kenya soo galnay. Kenya markaa soo galnay abtiyo, telefoonkeyga waxaa laysoo wacaa maalintii more than 1000 number oo kala duwan ayaa isoo galo. Waa lay tracking gareeyaa oo meelaha joogo, inkastoo ay taas u suurtagelin oo number Maraykana aa haysto, nambarka WhatsAppka igu samaysan nambarkayga caadiga oo Maraykan uu yahay. Meel kastoo layga soo geli karaa abti, laysku dayay in layga soo galo. Hanjabaado fara badana la iisoo diraa. Cunugtii i caawisay oo gabadhii garabkayga soo istaagtay oo ayada laftirkeeda aan Soomaaliya tegi karin, markaan isku dayay inaan yacni u sheego oo dhaho abaayo miya haa arrinta tan way ka cuslaan doontaa, garab saa-idaana kaaga baahan doonaa, ha isku dayin meeshaa joogna iyo waxyaabaha sameynayna inaan u sheegno, cunugtii inuu qalqal geliyo oo cunugtii inta lasoo waco la dhaho. Ma fahmin Daahir Diino waxa buu iisoo qortay, ma fahmin wallahi.
Daahirdiin iska dhaaf.
Haa, marka waxaa dhacday cunugtii in oo ayada laftirkeeda qalqal lagu furo oo la dhaho aniga adi ilmo igamaada qaadanine, waxa ilmaha iga qaatay waa naagta shaqaalaha ah, ayadaana u raadsanaa. Aniga waxaa isku dayay marka inaan reerka u sheego oo ka dhaadhiciyo oon dhaho anigaa ilmahayga qaatay, dhaawacii dhibaatada loo geystay darteedaan ilmahayga u qaatay, anigaana haysto. Ilaa hadda way ka qanci la'yihiin abtiyo. Meel baana laku wareejinayaa, banaanka uma bixi kari, ilmihii waxba uma soo gedi kari, guri la igama ijaari karo. Qof walbo ay arkay sidii wanteedkii oo kaleeto waa naagtii shaqaalaha oo ilmaha xadaa laleeyahay. Madaxayga lacagaa la dul saaray, ilmahayga way oynayaan, hooy dhibaatada hanagu celinanay leeyihiin. Wiilkayga yarkaa waa kana hadda intuu jiifaa. Wallaahi abtiyo, maalintii programkaas uu bilowday ilaa iyo hadda wuxuu idhahoyaa abti Daahir Cali soo nooge, asagaan uga dacwooneynaa. He is 6 years old. Haddii oo qadka ma rabin in dhibaato kaaga imaan TikToka waa kuugu qaban lahaa wejigiis waa ku
Waxa iga imaan kara ma aniga, waxa iga imaan kara, waxa iga imaan kara.
Waa kana abti intuu
Waxa iga imaan kara ma aniga. Ana qofaan ka baqay, wax iga imaan kara male. Anuu gabdhaha la jiraa. Anu mar kastaba idinkaan xaggii loyal to ahay, wax iga gal male dilay caayo haddii wax la yidhaahdo. Haddaa idinku wax noqonaysiin aniga am okay.
Haa, abtiyo, iyo labadan gabdhood oo yararka ahaa iyakana ii joogaan. Kaamirada see loo jeediyaa?